Xukuumadda Soomaaliyana waxay war ka soo saartay go-aanka Kenya ee la xidhiidha arrimaha fiisaha. War amuurtaasi ku saabsan waxaa noo haya waryahayaga Cabdicasiis Cabdilaahi Riyali.
War-saxaafadeedkan oo ka soo baxay Wasaaradda Arrimaha Dibadda Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa looga hadlay xiriirka labada dal ee Soomaaliya iyo Kenya iyo arrimaha iminka soo cusboonaaday. Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ee Dowladda Federaalk Soomaaliya, ayada oo qadarinaysa Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Jamhuuriyadda Kenya, waxay aada uga walaacsan tahay go-aankii dhowaan ay qaadatay dowladda Kenya laguna xadaynayay duulimaadka xubno ka tirsan xukuumadda iyo baarlamaanka Soomaaliya. War-saxaafadeedka ayaa lagu yiri sidoo kale, dowladda Soomaaliya waxa ay muujinaysaa walaaca ay ka qabto in dib loo soo celiyo baaritaanadii dheeriga ahaa ee lagu sameynayay Soomaalida safarka ku aada magaalada Nairobi, ayadoo qasab looga dhigayo in magaalada Wajeer ku hakadaan si baaritaano dheeriya halkaasi loogu sameeyo. War-saxaafadeedka ayaa waxaa lagu yiri tallaabooyinkani waxay caqabad ku yihiin xiriirka walaaltinimo ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Kenya. Sidaa daraaddeed, dowladda Soomaaliya waxay ugu baaqaysaa dowladda Kenya inay xeeriso, ay ilaaliso xiriirka soo jireenka ee u dhexeeya labada dal, islamarkaana la tixgeliyo dabciga diblomaasiyadeed iyo ixtiraamka labada dal kala mudan yihiin. War-saxaafadeedka ayaa sidoo kale waxaa lagu yiri dowladda Soomaaliya waxaa dhankeeda ka go-an inay ilaaliso xiriirka saaxiibtinimo ay la leedahay dowladda Kenya. Waxaynu sii wadi doonaa soo dhoweynta muwaadiniinta iyo saraakiisha dowladda Kenya ee Soomaaliya yimaada. Ugu dambeyntii, war-saxaafadeedka ayaa waxaa lagu yiri Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ee Dowladda Federaalk Soomaaliya, iyadoo fursadan ka faa'iidaysanaysa, waxay tixgelin iyo qadarin ballaaran u haysaa Wasaaradda Arrimaha Dibadda Jamhuuriyadda Kenya. Dhowaan ayay ahayd dowladda Kenya markii si cad uga hortimid fiisaha dalgalka Kenya, waxaana go-aankaasi ay qaateen saraakiisha waaxda socdaalka Kenya ku taageeray wasiiradda Wasaaradda Arrimaha Dibadda Kenya, iyadoo sheegtay in loo baahan yahay sharciyad in la maro marka dalka Kenya gudaha loo galayo. Xiriirka ka dhexeeya labada dal ee Soomaaliya iyo Kenya ayaa soo xumaanaya tan iyo markii lasoo cusboonaysiiyey dacwadda badda, taasi oo maxkamad caalamiya la geeyey. Waxaana muuqanaysa Kenya marba mar ka dambeysa si ay badda Soomaaliya u qaadato inay la imaanayso go'aamo aad adag iyo cadaadisyo ay saarayso dalka Soomaaliya shacabkeeda.